Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa raashin gargaar ah gaarsiisay 1000 qoys oo ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqdan raashinka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ay abaar daran ay saameysay nolosha dadka iyo xoolahaba ay ka jiraan deegaanada Soomaalida, waxaana fulinaysay raashin qaybintan hay'adda Tadamun Social Society. Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah mas'uul ka socday hay'adda Tadamun ayaa ugu horreyn ka warbixiyey gargaarkan ay soo gaarsiiyeen shacabkan ku nool magaalada Beledweyne.
Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha labaad 2026-ka, halkan oo ah degmada Beledweyne, waxaan deeq afuro ah ugu qaybinaynaa dadka danyarta ah ee ku waxyeeloobay abaaraha ka dhacay waddanka, dadkaasoo tiradoodu ay tahay 1000 qoys. Deeqdan afurada ah waxaa ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun oo kaashanaysa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee Sodma iyo wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Boqor Salmaan oo dadkan masaakiinta ah oo haddii Alla kuu ron yahay abaaraha ku waxyeeloobay oo danyarta ugu deeqday deeqdan afurada ah. Sida oo kaleeto waxaan u mahad celinayaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee Sodma iyo wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobta ka hadlay, iyagoo u mahadceliyey xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya.
Qoys oo ka soo barakacay dadkii Maxaas iyo Moqokori nooga imaaday ah bixinaya raashinkan King Salmaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa abaaraha, kuleylka, biyo la'aanta inay bilow fiican u noqoto. Xaqiiqan Beledweyne wax badanay maaragtay ay sugaysay, iyadoo ay Ramadaan tahay, iyadoo ay kuleyl tahay, iyadoo abaar tahay, iyadoo dadkii soo qaxeen intaba. Ilaahay mahadiis maantay noo suuro gashay waqti dheer ka bacdi. Waxaan isleeyahay kun iyo kumanyaalo Beledweyne kuma filno, laakiin dadkan waa dadkii xaqa u lahaa xaqiiqatan, inkastoo dad badan oo aad iyo aad iyo aad u tabaalaysan magaalada ay joogaan.
Raashinkaasoo aan ugu talagalnay dadka abaaraha iyo culeysyada Ramadaanka iyo waxyaalahaas uga faa'iidaystaan, dadkii ugu nuglaay, khaasatan dadka ka soo barakacay degmooyinka Maxaasi, Moqokori. Insha Allah raashinkani dabcan iyo kuma filno baahida halkan ka jirto, xaaladdu aad ay adag tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan intaa in wax ka badan aan kala shaqayno.
Joogno in loo gargaaro dad danyar ah oo ku nool degmada Beledweyne, dadkaasoo ah dadka ay abaarihii iyo colaadihii ay saameeyeen ee ka kala yimid Maxaas iyo Moqokori ee jooga magaalada Beledweyne ku soo qaxay. 1000 oo qoys ayaa la soo gaarsiiyey. Waa uga mahad celinaynaa Boqor Salmaan oo fanka bixiyey iyo hay'adda Tadaamun, iyo aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wixii aad noo soo dirteena kunka qoysahay waana soo gaareen, waa idiga mahad celinaynaa.
Raashinkan oo isugu jiray bur, bariis, sokor, baasto iyo saliid ayaa waxaa ka mahadceliyey dadka danta yar ee ka faa'iidaystay, iyaga oo sheegay inay kusoo beegantay xilli bil Ramadaan ah oo abaaro ba'san ay saameeyeen noloshii ay ku jireen.
Maanta wallaahi bilaahi nadaafka lagu bixiyey meeshaan weligeed laguma bixin, nadaaf iyo sharci iyo wanaagaad ku bixideen. Maanta abaar xun maa jirto, Ilaahay subxaana watacaala hanaga soo gaaro. Walaalaha hayka maanta barka gacanna siiyeen, gacan fiican aa barkana siideen, waaba naga miceed 5 berigood cid waa barka si fiican ugu aataa. Alxamdu rabbilcaalamiin, mahadu haynaga gaarto, Ilaahay nagu soo dhiibo. Wuxuuna Ilaahay kuu soo dhiibay noo imaamaanba, Ilaahay wuxuuna kuu soo dhiibay noo imaamaan. Ilaahay isaga iimaan naga siiyo, khayrna Allah ina siiyo.
Waad noo dadaashaan, khayr Allah idin siiyo. Waad noo dadaashaan, khayr Allah idin siiyo. Abaar baa jirto, biyolaan baa jiro, gurigii waa guray. Ilaahay idankiisa agoomaa jiro, waxbaa jiro. Maanta waad noo dadaashaan, waa idiga mahad haynaa. Haddana waxaan rabnaa in wax naloo galo. Ilaahay idankiisa waan idiga mahad haynaa. Khayr badan Allah idin siiyo, waan idiga mahad haynaa.
Raashinkii la soo dhiibay waa la wareegnay si sharaf leh.
Oo aqoonsi leh oo macquula oon doodu ka jirin iyo dacwo aan kula wareegnay. Abaaraha jirane waxaan leeyahay intaasu uma gasho, muxuu ahay, waa dhiig joojin, uma gasho Ilaahay idinkiisa. Muxuu ahaa, wax badan aan rabnaa, Ilaahay aanan ka rabnaa dadka muxuu ahaay gargaarka bixiyey oo tabarruca bixiyey oo aqoonta iyo muxuu ahay waxgalmada ku gaaray, dadkaasna kaalmaan ka rabnaa. Wixii naloo soo dhiibana waa ku wareegnay si sharaf leh oo aqoonsi leh oo soo dhowayn leh.
Dadkan meesha fadhiya maanta raashiin baa la siiyey. Dadkan oo dhan adigoo kumanaal ah raashiin baa la siiyey. Dadkii soo barakacay oo abaarihii iyo colaaddii ka soo barakacay ah waa mahadsan yihiin. Maanta waa kala wareegnay. Qof walba intii maaragtaa Ilaahay siiyey ee qaadatay oon dhibaataiyo waxba lahayn. Intaasaan idiin sheegaynaa. Dadkana waxa haaya maanta abaar ba'an, Ilaahay ha naga badbaadiyo, iyo colaad iyo abaar baa isku haysata. Dadka waxaan u sheegaynaa marka ummadaha islaamka ah iyo kuwa kaleba in maaragtaahe maanta dadkaas gacanta la qabto, laga soo gaaro. Dhibaato xooggana haysata. Xoolihii waa la ow haayaan oo wax la safrina amba wax gadmaa ma leh. Abaaraa eber ka dhigayda. Colaadu waa jirta oo meesha uu joogi jira waa ka soo kaciyey. Dhibaato badanaa jirta. Dadkaas maanta in gacanta loo fidiyo. Maantana intaanaan haysannaa, Ilaahay mahaddiis.
Cabduqaadir Daawud Zaka, Dalsan TV, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.